Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Ardayda, kusoo dhawaada barnaamijkeeni waxbarashada fogaan darsiga ay taabagelinaysay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare, maadadeena ganacsiga, fasalka labaad. Arday, waxaan ku guda jirnaa unitka afraad ama cutubka afraad, Accounting Treatment of Financial Transactions, accountiga xisaabaadka sida uu la macaamilo dhacdooyinka dhaqaale ee maaliyadeed. Arday, waxaan ku jirnaa cashirka koowaad, lesson 1, accounting entry series, accountiga markii daatadiisa la xareynayo, entry lagu sameynayo, series ku aadan ama aragtiyo ku aadan. Arday, hore waxaan usoo baranay cashirkeenii horeeto revenue-ga iyo expensiga, sida procedureska loo marayo, debitka iyo creditka ayaa noo sii socday. Marka revenue-ga wuxuu ka nusqaamayaa dhanka debitka ayuu ka nusqaamaadaa, waa debit for decrease, debitku ka nusqaamaa, dhanka creditkana wuu ka ziyaadaa. Okay, normal balancegiisa xakee waaye? Normal balancegiisa waa dhanka creditka. Waxaa imaataa expensiga u imow. Expensiga isaga wuxuu ka ziyaadaa, debit waa increase, dhanka leftiga ayuu ka ziyaadaa, dhanka right-kana wuu ka nusqaamaa oo creditka ah. Normal balancegiisana waxaa waaya dhanka debitka ayaa lagu qorayaa balancega soo hara haddii la kala jiro. Sawirkan wuxuu ahaa, ardayay, illustration 1.10 ayuu noo ahaa. Alright, summary of debit and credit rules. Marka haddii aan sameyno shuruucda loo marayo debitka iyo creditka, waxaan ka sameyneynaa waa koobitaan ama summary noo soo socdaa jiro oo sawir ah. Sawirkaas, ardayay, waxaan uga faa'iideysan doonaa mid walba, akoon walba intuu ka ziyaadaa, intuu ka nusqaamaa ayaa uga faa'iideysan doonaa. Waa summary aad u muhiim ah. Marka ardayay, si aa u fahantid debitka iyo creditka shuruucdiisa, ardayay, aad u fahma summary-ga noo imaan doono, inaad si fiican u barataan si hadhow hore uga fahantid akoonka intuu ka ziyaadaa, intuu ka nusqaamaa, si aa hore uga fahantid. Marka the illustration, sawirka bilow ee noo imaan doono hoos ah, shows, wuxuu tusinayaa a summary of debit, debitka wax ka ziyaada iyo wax ka nusqaama summary-giisa oo kooban, and credit rules, shuruucdii loo marayay, and the effects, saameynaha, on each type of account, account walba. Study, waxaan darsi doonaa ama waxaa daristaa this diagram, sawirka noo imaan doona, carefully, si taxadar leh. It will help you, waxay kaa caawin doonaa sawirkaas, understand, inaad fahantid, the fundamentals, waxyaabaha asaasiyaadka u ah, of double entry system, nidaamka double entry systemka ama labada dhinaclaha ee accountiga uu leeyahay, in accountiga laba dhinaclaha uu saameeyo ama waxay ka badan. Marka arday, summary-ga waa kana. Wuxuu ku salaysan yahay basic equationkii ahaa, mucaadaladii ama isla egtii, assetka wuxuu la egyahay liabilities plus owners equity. This is marka waxaa waaye expanded equationkana wuxuu ahaa assetka wuxuu ama equationka la ballaariyo, assetka wuxuu la mid yahay liabilities plus owners capitalkii lagu daray, laga jaray owners drawing, lagu daray revenuegii, laga jaray expensiga. Okay, debit iyo credit muxuu yahay marka, ardayda? Marka summary-ga meeshaana aada muhiim u ah. Assetka wuxuu ka siyaadaa debitka ka siyaadaa, creditkana wuu ka yaraadaa. Okay, liability u imow. Liabilityga debitka ayuu ka yaraadaa, creditka ayuu ka bataa. Okay, owners capital u imow. Debitka ayuu ka yaraadaa, credit ayuu ka bataa. Waxaa imaataa owners drawing. Debit ayuu ka bataa, credit ayuu ka yaraadaa. Revenue u imow. Debit ayuu ka yaraadaa, credit ayuu ka bataa. Okay, waxaa u imaataa expensiga. Debit ayuu ka bataa, credit ayuu ka yaraadaa. Marka ardayay, qaybtan waxaan ku baranaynay marka akoon walba debit muu ka bataa mise credit oo ka bataa.
oo ka yaraadaa. Marka mar walbaba marka waxaad fiirinaysaa in aad shaxdan baratid oo qeybtid oo fahantid, si hadhow kugu fududaato. Asset debit muu ka yaraanayay mise uu ka badanayay? Liabilities debit muu ka yaraadaa mise uu ka bataa? Inaad ciyow inaad fahantid, si aad rabtid inaad u fahantid, waa inaad sawirkan ama summary-gan lasoo koobay aad si fiican u daristaa. Marka taas waxaa kuu fududaanayso akoonkan meesha uu ka nusqaamayo iyo meesha uu ka ziyaadayo inaad horey ka fahmi kartid. Ardayay, qaybtan waa activity waaye. Activity 1.2, we will set up, waxaan dejin doonaa, a double entry set of accounting records. Accountingka nidaam double entry ku shaqeeyaa, laba dhinacla ah, maxaa yeelay hal dhinac accounting ma saameeyo, wuxuu saameeyaa laba meel iyo wixii ka badan, si loo diiwaangeliyo and record business transactionskiina loo diiwaangeliyo, wixii business dhacda businessa si loo diiwaangeliyo. Normal balance. Marka normal balance waxaan dhahnay akoonka markuu debit ka ziyaado ama credit uu ka nusqaamo, balancegiisa intee lagu qoraa? Mid walba waa soo baranay. Marka akoono qaara marka normal balancegiisa waxaa lagu qoraa debit, akoono qaarna normal balancegooda waxaa lagu qoraa credit. One example haddaan soo qaadano, assetka oo kaleeto normal balancegiisa waa debit, liabilitieska oo kale haddaan soo qaadano normal balancegooda waa credit. Okay, Asha has just rented space in a shopping mall. Caasha waxay kireysatay dukaan oo mall ah oo shoppingka lagu iibiyo. In this space, marka spacekaas ay kireysatay, she will open, waxay ka furtay, a hair salon called, hair salon ay ka furtay oo tinta lagu hagaajiyo, waxaa la lahaa Hair TS. Okay, a friend has advised, qof saaxiibkeeda waxaa ku waaniyey, Caasha to set up a double entry set of account record, inay sameysto nidaam laba xisaabley ah oo xisaabta la gelinayo recordka, all of her business transactionskeeda inay u sameysto. Qof saaxiiba kula taliyey nidaam xisaabeed inay sameysto oo double entry ah. Marka identify, waxaa sheegtaa, the balance sheet accounts, balance sheetkii accountkeedii maxaa balance oo sheet u noqonaya, that Caasha will likely need, ay u baahan tahay, to record, si u qorto, the transactions required, transactionska loo baahan yahay, to open, si ay u furto, her business, ganacsigeeda. Indicate, waxaa sheegtaa, whether the normal balance of each account is debit or credit, yani normal balancedeeda inuu noqon doono debit miya mise credit. Marka arday activity waaye, isku soo daya marka activitygaas. Okay, steps in the recording process. Markii la rabo in record process la sameeyo, wax la diiwaan geliyo, stepsaa la maraa ama tillaabooyinaa la maraa. Although it is possible, inkastoo ay macquul tahay, to enter transaction information, xog in la geliyo, directly into the accounts, accountadii, without using, iyadoo aan la isticmaalin, journal. Journal waa arki doonaa muxuu yahay, arday. Accountiga wuxuu isticmaalaa journal, wuu noo imaan doonaa. Few businesses do so, businessyo qaar ayaa sameeya saas. Practically every business, business walba, use, wuxuu isticmaalaa, three necessary steps, saddex step oo asaasi u ah, in the recording process, markii la record gareynayo accountiga. Okay, ko analyzing, inaa yani taxliil lagu sameeyo, la baaro, each transaction, transaction walbo, for its effects, saameynihiisa, on the account, oo accountka ku leeyahay. Entering, in yani la geliyo, the transaction, transactionka informationka, in a journal, journalka in la geliyo. Kow waa la taxliilinaa, laba xogti waxaa la gelinaa journal. Journal muxuu yahay? Waa arki doonaa qaabkiisa iyo designkiisa. Transferring, in la wareejiyo journalkii wixii ku jiray oo journalkii laga wareejiyo informationkii. Intee loo wareejinaa? To the ledger. Ledger wax la dhaho. Marka arday, waxaa noo imaan doono journal maxaa wax la dhaho iyo waxaan arki doonaa wax ledger la dhaho. Marka wixii journal ku jiro ayaa waxaa loo wareejiyaa ledger. Marka maxay kala yihiin waa arki doonaa iyagoo examples ah. Okay, ethicska marka, akhlaaqiyaadka. Akhlaaqiyaadka maxay tahay? Marka sidaa mar hore usoo sheegnay, in any field, field walba haddii la joogo, waxaa loo baahan yahay akhlaaqda ayaa muhiim ah, sababtoo ah.
Haddii wixii akhlaaq ay jirin ama akhlaaqiyaadkii la ilaalinaynin, waxay noqonaysaa wixii nidaam daray noqonaysaa. Marka haddii aad tahay accountant, haddaa xisaabiye tahay, waxaa loogaga baahan yahay si hufnaana inaad u shaqaysid, si akhlaaqda xeerarka accountiga waafaqsan inaad u shaqaysid, standardska u degsan inaad ku shaqaysid, wixii yacni frauds, musuq maasuqa, corruptionska iska ilaalisid, informationska oo qaldan inaadan soo gudbinin. So marka any field marka ethicska muhiim u yahay, akhlaaqiyaadkaas. Marka ethics muxuu yahay? Because investors, dadka maalgeliyaasha ah, and creditors, deynbixiyaasha, place, waxay yacni dhigaan, considerable reliance on financial statements, financial statements inay noqdaan kuwo reliance ah, in laisku halleyn karo. Xogta waxaa la rabaa inay tahay reliance, waxa laisku halleyn karo, the investment, maalgelintooda, and credit decisions. Deynaa la rabaa in la bixiyo, see go-aan lagaaga qaadanaa? Go-aanka waxaa lagaga qaadanaa according to your financial statement, xog maaliyeedkaaga. Hadduu xog maaliyeedkaaga uu wanaagsan yahay, business find sound good hadduu yahay, credit deyn waa lagu siin karaa, waa lagu maalgelin karaa. So marka the financial reporting process must be trustful. Marka financial statementiga aa gudbinaysa si aa wax u hesho, haddii aa wax qaldan keentid, waa ethicska waa ka gudubta. Marka must be trustful, financial statementiga waa inay run ka turjumaysaa, sidoo kalena ay tahay dependable, wax laisku halleyn karo, dependable inay noqoto. So marka akhlaaqiyaadka waxaa waaye in financial statementiga aa gudbinayso si go-aamanka investmentska ay kaaga qaataan ama creditorska in wax saxan aa gudbiso oo run ku saleysan oo akhlaaqiyaad ku saleysan, waana muhiim factorkaas. Accountants, marka dadka xisaabiyaasha ah, are expected, waxaa laga filanayay, to behave, inay u dhaqmaan, in an entirely ethical manner, hab yacni si guud oo anshaxa waafaqsan. The phenomenon of cheating, marka xaaladda wax khiyaanida ah, is wide spread, waa aada ugu faaftay, in society, bulshada, is prohibited, marka waa laga mamnuucay, our Islamic religion, diinteena islaamiga. Marka diinteena islaamka xataa way mamnuucday in la sameeyo waxaan la leeyahay cheatingka ama qishka, in qish uu qofka businesska uu sameeyo. Tusaale, financial statement uuna lahayn inuu soo bandhigo, ama price oo waxaan ugu fadhinin inuu iibiyo, ama waxaan quality aan lahayn, ama waxaan quality lahayn oo dhaho quality leeyihiin. Waxaasoo dhan waa qish waaye. Qishkana businesska waa mamnuuc waaye, diinteena islaamkana way mamnuucday. Okay, waxaa kusoo haray marka ardayay, qaybtan waxaan ku baranaynaa lesson questionska, cashirada aan soo baranay, cashirka aan soo baranay in su-aalaad lagaa weydiiyo. Tusaale, define accounting, accounting inaad qeexi karto. Okay, identify, inaad caddeyn karto, five typical users of accounting information, yani accounting informationka, xogta ah, dadaa isticmaal, usersa isticmaal, userska yay ahaayeen waa inaad sheegi karto. Distinguish, waa inaad kala saari karto, between financial and managerial accounting. Financial accounting maxaa lahaa? Managerial accounting maxaa lahaa? Describe, inaad qeexi karto, the parts of T account, maxay ka koobanta. Su-aal shanaad, the terms debit, ereyada debit and credit mean, macnaheedu waxaa waa increase and decrease, waa ziyaado iyo nusqaan, repetitively, sida lagu soo celceliyey. Maxaa laga wadaa marka statementigaas inaad kala caddeyn karto. Marka ardayay, su-aalahaas isku soo daya. Cashirkeena iyo meeshaas ku egyahay. Thank you, aadaa u mahadsantihiin.